Hooyaa noo timid, ilmo yar baa macaan ka qabay. Waxay nooga sheekaysay ilmihii ka horreeyeyna inuu macaan uga dhintay. Dabeetana ilmihii yara markii uu kaadi fara badan yeeshay ee uu haraaday, iyaduna waxay u qooshtay jeeg sonkor ah, jeeg sharaaba ayuu qooshisay. Dabeetana waxay siisaa, waxay tahay un haraadkan ka biiba iyadu islahayd. Dabeetana ilmihii wuu ka sii daray, haddana kaadidii buu wada, wuu ka sii daray. Markii dambe koomuu galayba, uu dhintay.
Talabaad, mashiinkaa laynii qaybinayaa wuxuu kaga duwanaan doonaa mashiinada kale. Waxaa isticmaali karaa qof wax bartay iyo qof aan waxba baranba, waayo ma akhriyayo koodh, inta badan la gelin maayo, wuu ku diyaarsan yahay koodhku. Keliya ate waxaa loo buuxin doonaa dateka qofka iyo timekoo si fiican lagu buuxin doono. Qofku saacadduu doono ayuu isbuuxin doonaa, ayuu iska qaadi doonaa.
Dadka waxaa lagu yidhaahaa socda, exercise sameeya, laakiin qofka 60 jirka ah ee xanuuno kalena u weheliyaan, socodka uu samayn karayo, jimcisiga uu samayn kara waa mid nooceeya, inuu fahmo weeye. Ilmaha yaree laga yaabay iskuul inuu tago gelinka hore iyo gelinka dambeba, sideebuu u noolaanayaa? Qofka 60 jirka iyo qofka 6 jirka ma isku duruufba? Cuntadoodu ma isku mid bay noqonaysaa? Labadaba miyaa la xamaynayaa? Siday u noolaanayaan? Dawo sidee bay u baahan yihiin? Su-aalaha ugu badan ee dadka maskaxdooda ku jira kuwaasaa ka mid ah.
Habeennimadii xal ahayd magaalada Hargeysa waxaa lagu xusay xuska maalinta macaanka. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badi dhakhaatiir kala duwan oo ka takhasusay arrimaha macaanka, hay'ado, ganacsato, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo u badnaa dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale wacdigelinta macaanka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen xuska maalinta macaanka adduunka oo aynu la dareen noqonno ama aynu garab istaagno dadkeenna la nool macaanka. Waxaan mahad gaara siinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay qabsoomidda munaasabaddan, oo uu ugu horeeyo mulkiilaha madashan aynu ku sugannahay, Sheekh Siciid Sheekh Cumar. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhakhaatiirta sida mutadawacnimada uga qayb qaatay oo iyaguna ina soo guddoonsiiyey waxyaalaha aan jecel lahay maanta inaan idin guddoonsiino, oo ay ka mid yihiin mishiinadii macaanka lagu cabirayey iyo midhihii iyo irbadihii la isku daloolinayey. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo daneeyayaasha caafimaadka ee dalka, gaar ahaan daneeyayaasha ka shaqeeya macaanka oo ay ugu horeyso Faro, oo iyaguna nagala qayb qaatay. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Modern Laboratory oo iyaduna arrinkaa mutadawacnimada ama iskaa wax u qabsada ah nagu garab istaagtay. Dhammaan waxaan jecelahay inaan idin guddoonsiino maanta oo iska kooban waxa weeyaan wax ay bulshadiina, dhakhaatiirtiina, kambaniyadiina iyo daneeyayaasha caafimaadku iska kaashadeen oo ay si mutadawacnimo ah idinku deeqeen.
Ururka dhakhaatiirta ee mutadawiciinta waxaa fiican ay soo qabteen, aad baan ugu bogaadinaynaa. Wax fiican bay soo qabteen. Marka waxa fiican in layska kaashadana aad bay u fiican tahay. Wax fara badan oo haayada inoo qaban lahaayeen waxaan qabsan karnaa inagoo isku tagnay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta qaaliga ee takhasusaadka fara badan ee kala kaanka ah oo iyaguna xog fiican iga siin doonaa qof kasta xaggii ay khusayso waxyaabahu macaanku isaguna siduu u saameeyo. Talabaad, mashiinkaa laynii qaybinayaa wuxuu kaga duwanaan doonaa mashiinada kale. Waxaa isticmaali karaa qof wax bartay iyo qof aan waxba baranba, waayo ma akhriyayo koodh, inta badan la gelin maayo, wuu ku diyaarsan yahay koodhku. Keliya ate waxaa loo buuxin doonaa dateka qofka iyo timekoo si fiican lagu buuxin doono. Qofku saacadduu doono ayuu isbuuxin doonaa, ayuu iska qaadi doonaa.
Anigu waxaan ka socdaa hay'ad la yidhaha Pharo Foundation. Pharo Foundation waxay ka shaqaysaa xanuunada aan faafin, gaar ahaan labada xanuun ee macaanka iyo dhiigkarka. Waxaanu sanadkii 2023-kii bilownay barnaamijka.
Markii aanu anagu aasaasaynay mashruuca caafimaadka ee hay'adda Pharo Foundation, waxaanu eegnay amaanu daraasaynay bal meelaha u baahan Somaliland in wax laga qabto ee dhibaatooyinka caafimaad ay ka jiraan. Marka runtii caqabado badan bayna haystaa, meelo kala duwan bay caqabaduhu ka jiraan, siyaabo kala duwan bayna inoo haystaan. Waxaan anagu targetka saarnay oo aanu xoogga u eegnay halkeebaa u baahan in si gaara loo taabto oo wax looga qabto, oo ay u aragnay markaa inay tahay runtii meel dayacan oo aanay cid badani aanay ka shaqaynin. Markaa waxaanu bilownay mashruuca, saddex weji baanu u samaynay. Mid wuxuu ahaa in bal la helo goob lagu bixiyo adeegan oo u gaara macaanka iyo dhiigkarka gaar u ah oo lagu daweeyo. Waxaanu dhisnay xarun ku taala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay tahay xarun u gaaroo lagu daweyn doono labadaa xanuun, insha Allah lagula tacaalayo. Runtii xaruntaas way shaqaysaa.
Anigoo ku hadlaya afka macaahidda soo saara bahda caafimaadka, runtii waxaan mar walba diyaar u nahay, maadaama xanuunkii sii kordhayo, ay caawana maxaa la dhahdaa noo sheegaysaa inaanu samayno tababaro dheeriya oo dadkana lagu siinayo, tababarna lagu siinayo isla bahda caafimaadka, si loogu tababaro si gaara u diyaargarowga iyo la dagaalanka macaanka, ka hortagiisa hadday tahay iyo haddii qofka uu hayo la tacaalidiisa ay tahayba.
Saddex qodob uunbaan dadka xanuunkaa la nool iyo dadka caafimaadka qababa u soo jeedinaya. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, wax kastaa waxay ka bilaabmaan waxaynu afkeennaa gelinayno. Haddii qofku waxa uu afkiisaa gelinayo uu nidaamiyuu kantaroolo, waa caafimaad halka u horeysa. Qodobka labaad een isna hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan, ninkii markii dhaweyd halkan ka hadlayey oo uu sheegay uu yahay innaga socodka iyo jimicsigu inagu yariyey. Dadkeennu imika bas iyo dhoweeye iyo qof kastaa gaadhi buu wataa. Noloshuna noloshii hore way ka duwan tahay. Markaa xagga socodka iyo jimicsigana inaynu badinno. Qodobka saddexaad ee isna inagu soo kordhay imika aadka inoogu yari waxa weeyaan runtii lifestyle-ka xagga hurdada. Hurdada waxaad moodaa in waxyaabahan badan imika inagu soo kordhay, balwadaha iyo social mediahu, ay in badan meesha inaga saareen oo ay hurdadii inagu yaraatay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii saddexdaa qodob aynu hoosta ka xariiqno. Annagu shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu wacyigelinta qayb ka qaadanno.
Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an in xanuunnada aan la isu gudbin adeegyada ka soconaya xarumaha caafimaadka inaynu ku soo darno oo lagu integrate gareeyo xarumihii MCH-yadii, in maxaa la yidhaahdaa adeegii xanuunnada aan la isu gudbi lahayna inuu isaguna uu waxa weeyaan lagu dhex integrate gareeyuu ka socdo. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo ka duulaysa adeegga ay u hayso shacabka reer Somaliland, waxaynu berri toole, haddii alla yidhaahdo, daah furi doonaa siyaasaddii xanuunnada aan la isu gudbinin. Waxaynu ugu xigi doontaa oo 16-ka bisha ah maalintii Big Event Dayga ahayd, oo ah maalinta aynu xusi doonno xuska maalinta macaanka ee adduunka, maadaama wiiggii lagu jiro. Waxaan aad iyo aad runtii aynu ognahay maanta xanuunnada aan la isku gudbinin dhibta ay waxa weeyaan inagu hayaan ama burdenka xanuunkaasi maanta xanuunnada kala duwan inagu hayaan. Sidii ay dhakhaatiirtii iga horreysay halkani ka hadleen iyo mas'uuliyiintii halkan ka hadashay, waxa weeyaan maanta waxaanay naga qarsoonayn in xanuunnada aan la isu gudbin ee uu ku jira macaankuna ay maanta dhib fara badan ay waxa weeyaan ay nagu hayaan.
Waxaanu doonaynaa inaynu innakuna aynu ka qayb qaadanno sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa.
Sida ay WHO du ay caalamka globally cudurkani wuxuu kor u kacay marka laga markii sanadkii 1990-kii 6.4 buu ahaa, haddana wuxuu marayaa 10.5 oo 22-kii xisaayaadkii ugu dambeeyey 22-ka uu ahaa. Marka la yidhaahdo xagga khaasatan weliba waa Sub-Sahara Africa ayay noqonaysaa. Somaliland marka la yidhaahdana waxa uu kor u kacay 6.5 ayuu u kacay, oo markaa la eego taqriiradii ka soo baxay wasaaradda. Markaa taasi waxay ku tusaysaa in 19% ay yihiin dadka cudurkan qaba ee Somaliland ku nool, waana percentage aad iyo aad u badan. Maxaa markaa meeshaas ay ku caddaynaysaa? Inay u baahan tahay waxyaalaha oo maanta aynu doonayno inay ururkuna ay ka shaqeeyaan, in kor loo qaado wacyiga in waxyaalaha u baahan oo tuemka oo Cabdi Yuusuf ka dhawaajiyay ahayd exercise oo kale iyo waxyaalahaas, laakiin wacyiga inuu qofku ku baraarugo inuu cudurkan yahay cudur lala nool yahay oo dalkeenu la nool yihiin.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu badan ee malaa imika la shaqeeya dadka macaanka la nool, ama waayeel ha noqdaan ama caruur ha noqdaan. Muddada aan dadka la shaqeynayeyna caruur badan boqolaal iyo dad badan oo boqolaala, waxyaalaha ugu badan ee iiga soo baxa waa laba shay oo ay tahay bulshada guud ahaan in lagu baraarugsanaado, la iskana kaashado si wax looga qaban lahaa. Mid waxa weeyaan arrinta wacyigelinta ku saabsan, dadku inay fahmaan macaanku waa maxay, sideenu la noolaanayaa, cuntadaydu noocee bay noqonaysaa. Dadka waxaa lagu idhaahaa socda, exercise sameeya, laakiin qofka 60 jirka ah ee xanuuno kalena u weheliyaan socodka uu samayn karayo, jimcisiga uu samayn kara waa mid nooceeya inuu fahmo weeye. Ilmaha yaree laga yaabay iskuul inuu tago gelinka hore iyo gelinka dambeba, sideebuu u noolaanayaa? Qofka 60 jirka iyo qofka 6 jirka ma isku duruufba? Cuntadoodu ma isku mid bay noqonaysaa? Labadaba miyaa la xamaynayaa? Siday u noolaanayaan? Dawo sidee bay u baahan yihiin? Su-aalaha ugu badan ee dadka maskaxdooda ku jira kuwaasaa ka mid ah. Marka waxa arrinta ku saabsan qofka in aqoon ku filan oo uu ku noolaado oo isku maarayo la siiyo.
Anigu waxaan ka socdaa xarun caafimaad oo la yidhaha Global Polyclinic. Waxaa weeye xarun haysa 350 ciyaala oo xanuunka macaanka la nool. Bil kasta waxaanu siinaa waxay u baahan yihiin, ha noqoto irbado, ha noqoto mishiinadii macaanka, ha noqoto waxyaabii la isku jeegaraynayay. Xaruntaasi waxay fikru markii ugu horreeyay uu ku dhashay, hooyaa noo timid, ilmo yar baa macaan ka qabay. Waxay nooga sheekaysay ilmihii ka horreeyeyna inuu macaan uga dhintay. Mushkiladda ugu weynna waxay ahayd iyadoona calaamadaha xanuunka macaanka aan wax alla waxay ka taqaanaa jirin. Maxaa ka mid a calaamadaha xanuunka macaanka? Kow, ruux wuxuu yeeshaa haraad badan, wuxuu yeeshaa kaadi badan, wuxuu yeeshaa gaajo badan, wuxuu yeeshaa miisaankiisoo lumaya, wuxuu yeeshaa daal. Intaa midna may ogeyn. Dabeetana ilmihii yara markii uu kaadi fara badan yeeshay ee uu haraaday, iyaduna waxay u qooshtay jeeg sonkor ah, jeeg sharaaba ayuu qooshisay. Dabeetana waxay siisaa, waxay taa un haraadkan ka biibay iyadu islahayd. Dabeetana ilmihii wuu ka sii daray, haddana kaadidii buu wadaa, wuu ka sii daray, markii dambe koomuu galayba, uu dhintay. Maxaa dhacday markaa? Mushkiladdu maxay ahayd? Waa hooyo yar iyo aabbo cusub oo wax alla waxay macaan ka yaqaanaan aanay jirin. Ilmo labaad buu kaga dhacay. Ilmihii labaad waxay fahantay markii ay waraysatay, ogaatay in calaamadahaasi ay leeyihiin uu leeyahay xanuunka macaanku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.